Waxaa Ilaahay mahaddiisaa maanta inaan halkan soo gaarnay dadaal dheer oo socday muddo toddobaada oo heerar kala duwan oo maaragta guddiye ah ka shaqaynayeen. Waxaa ugu horreeyey guddigii ugu horreeyey oo halkaa yimid oo ka shaqeeyey in xabadda ay joogsato oo ciidamadaasi aanan dib dambe dhib uga kala dhicin. Waxaa ku xigay xeer ilaalintii oo iyadana ka shaqa bilowday maalmo ka hor halkan, oo iyagana ka shaqaynayay inay baaraan kiiskii halkan ka dhacay. Waxaa ku xigay annaga oo aan maaragta u nimid inaan dhammaystirno qaybo kala duwan oo howlahaas ka dhinnaa. Weli waxaa sii dhiman go'aanadii maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa aniga laba fariin inaan halkan ka diro. Ko horta waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo guud ahaan reer Baraawe oo dhibaatada korkooda ka dhacday kuna samray qeybna ka noqonin, waa ugu mahadcelinayaa. Laba fariinaan rabaa inaan halkan ka diro. Fariin waxaan rabaa inaan u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida labadooda heerba. Dalkan dowladdan markay dhalatay oo xukuumaddan la sameeyey, dalkan waxaa la go'aamiyey inuu leeyahay hal cadow, xabaddana ay keliya ku dhici karto goobaha cadowgaas uu joogo. Maar kale oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka dhici karta aysan jirin. Cadowga aanna kala soocaynin carruur iyo ciroole, cadowga aanna kala soocaynin ciidamada noocyadooda kala duwan, cadowga dal iyo dibad wixii ka yimid oo Soomaaliya ama ajaaniba aan kala soocaynin, cadowga la dirirsan qiyamka diineed iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, maalkooda iyo hantidooda iyo naftoodaba la diriirsan keliya inay xabadda ku dhici karto. Waxaan marnaba la yeelayn in xabad kale ay ka dhacdo, xabad kale ay ku dhacdo meel intaas ka duwan. Waxaan rabaa meel walba oo ciidamada qalabka sida ay joogaan inay ogaadaan maarta ay ridayaan iyo qoriga ay ridayaan inuu ku yimid ama hanti qaranka uu leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed canshuurtii laga qaadaya, ama inuu yahay wax loo dawarsi tegey oo madaxda qaranka iyo maaragta cid walba oo Soomaaliyeed ay intay u dawarsi tagtay ay dawarsi ku keentay. Laga yeeli maayo wiil Soomaaliyeed oo kitaab u maray inuu dalkiisa iyo qarankiisa difaaco inuu qorigaas kula soo noqdo shacabkiisa iyo hay'adihiisa dowladeed qaybahooda kala duwan. Wixii maanta ka dambeeya dhegihiina fura, qof lagu cafinaa ma jirto. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogaan fariintan waa inay dhegahooda u duleeliyaan. Saraakiisha ciidamada xukuntana waa in askari askari loo gaarsiiyo fariimahaas. Dalka saad la socotiin waxaa saaran cunaqabatayn meel walba iyo goob walba oo adduunyada tagno ama madaxda naga sarraysa ay tagto, waxaan dalbanaa in lana ka qaado cunaqabataynta. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaano, wiilasha qoryaha sida oo ciidamada ka kala duwan ka tirsan ha ogaadaano. Waxa cunaqabateynta lanooga qaadi la'yahay qayb ka mid ah waa khaladaadka ciidamada ka dhaca. Qoryaha sida mas'uuliyad darrada leh xabadda uga dhacdaa ka mid ah. Yeeli mayno inaan annagana adduunka u sheegno inaan maaragtaa lana ka qaado cunaqabatayn oo mas'uuliyadaha hubkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax allaala waxay qalab u baahan yihiin ay helaan. Qof dembiile ah oo ciidamada ka tirsan qori uu qaaday oo dembi ku galay shacabka Soomaaliyeed lagu ciqaabo yeeli mayno. Maxkamadda waxay u idman tahay inay waajibaadkeeda ka gudato.
Maalinna cadaaladdaas aysan dib u dhicin. 30 sano ka badan ayuu shacabkan Soomaaliyeed cadiban yahay. Mas-uuliyad daro heerkaas la eg yeeli mayno, waana inaydan idinka dhicin. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo xabadda Baraawa ka dhacday iyo cunaqabateen maxaa iska quseeya, xabadda Baraawa ka dhacday iyo amniga Soomaaliya guud ahaan maxaa iska quseeya, xabadda Baraawa ka dhacday iyo horumarka Soomaaliya maxaa iska quseeya. Dhammaantood waa isku xiran yihiin. Waxaan rabnaa wixii halkaan ka dhacay dambe inaynan nagu dhicin. Waa qodob. Qodobka kale, shacabka Soomaaliyeed waa qaladaadka ama shaksi ama koox ka mida ka dhaca oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ka dhaca lama qabiileen karo. Qabiilna ma ahan. Dadkaas meeshaas fadhiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta ka tirsan qabiil ma aha. Markay soo dooranayeen oo dareeska gashanayeenna qabiilnimo uma soo qaadan. Qabiilnimona naftooda inay u gooyaan diyaarum ah. Halkaanay ka dhici kartaa, goobo kala duwan kale ay ka dhici kartaa. Waa bani aadam, qof shaksiya wax waa ka dhici karaa, qabiil ma aha. Marka dalkan waa la wada degan yahay. Geyiga Soomaaliyeed deegaan aan qabaa'ilo kala duwan oo kala isir ah aanan ku nooleyn ma jiro. Siyaasiyiinta danaha gaarkaa leh oo waxyaabihii laga soo gudbay oo ummaddan Soomaaliyeed mar hore ay go'aanka ka gaartay oo ay dowladi ka dhisatay oo ay federaal weliba intay samaysatay maamul goboleeda ka dhisteen, in maaragta maanta la yidhaahdo yaa hebel ahee iyo maaragta YouTube loo soo galo, anagu ma yeelayno. Shacabka Soomaaliyeedna caqligooda waa ka buuxaa, waxaas way ka soo gudbeen. Waxaan rabnaa inaan lana ku ooriyo kacsan ciidamadeeni qalabka sida oo Soomaali oo sharfan oo naftooda maaragta bixinaya in la qabiileeyo oo la yidhaahdo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa qabiil hebel, askarta daraawiishta waa qabiil hebel. Yacni askariga naftiisii wax ka muhiimsan ma lah uu laamiga keenay oo u dhimanayo oo khawaarij u qarxinayso oo u dilayso oo maaragta goob walba, qorax walba iyo dhidid walba ku bixinayo, in sharafkiisa meel looga dhaco because shaksi dembiilaha dartiisa ma yeelayno iyadan. Shacabka Soomaaliya waa inay ogaadaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan, eerahaas waa dhammaaday. Waktiga waxaas la sheegi lahaa waa dhimatay, waa dhammaatay. Siyaasiyiintaasi aan sheegaayo ama mas-uuliyadday rabaan ha haayaano ama kuwa aan mas-uuliyad haynin ha ahaadaano, waa inay arrimahaasi aynan dib ugula soo noqonin shacabkooda iyo ciidankooda, aynan dib ugula soo noqonin. Musiiba af la qabtay leedahay, daba la qabta male. Nebigina mar hore uu sheegay qofkii musiibo hurdo kiciya lacnadi ha ku dhacdaa la yidhi. Dalkan deegaankan hadda aan joogno waxaa madaxweyne ka ah oo maamul goboleed ahaan heer maamul goboleed madaxweyne ka Cabdicasiis Lafta Gareena ka ah. Waa la daadejiyey, guddoomiye degmaa gobolaa laidin sameeyey, mid degmaa laidin sameeyey, hoosaa loo daadejiyey, xaafado laamaa laidin sameeyey. Dadka deegaanadan ku nool oo dhan maamuladaasay ku hoos nool yihiin. Kor markii loo soo baxan Madaxweyne Xasan Sheekha madaxweyne u wada ah, xukuumadda federaalka xukuumad u wada ah, ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwana amnigiina mas-uulka ah, wiilashaana aa ku hurdaan magaalada. Nin joogo Maraykan oo YouTube ku jiro iyo nin Xamar joogo ama joogo deegaan kale joogo oo xaafidiisa maaragta asoo casiirkiisa ku cabaayo Baraaw dagaal ha ka dhaca leh, looma dulqaadan karo waxaas. Waxaan rabnaa wixii ciidan ah in ciidamada iyo hay-adahooda faraha looga qaado, maxkamadahooda iyo cadaaladooda iyo sistamkooda faraha looga qaado. Horay qaranku uga fekeray sida darajooyinka ciidamada Iyo meelaha ay mas-uuliyadahooda markay qalad galaan ku dhammaanayso iyo sida loo xukumaayo iyo maaragtay shuruucdooda mar horaa laga fekeray, qarankaa lagu dhis. Iyaga ha laisku daayo. Marka hadday hay-ado xukumi leeyihin, hay-adahooda ha loo daayo. Nin walba inta qusaysa ka shaqeeyo. Ninka siyaasiga ahow, dalkan horumarkiisa iyo siyaasaddiisa iyo masiirkiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeya. Ciidamadana dadkii loo edmay ha ka shaqeeyaan, faraha looga qaado. Waxaan rabnaa fariintaas inay caddaato oo aanan mar dambe dad Soomaaliyeed oo laisku soofeynayo aynan dhicin. Waxaan rabaa si guud ahaan inaan idinka ballan qaadno shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Baraawe, wiilashaas saraakiishoodii iyo iyaga wixii cadaaladda laga helo waa cadaaladdaa laga heli doonaa. Inta soo hartay walaalo isku dhimanayo oo dhiig isa siinayo waa saas inaad u ogaataan oo ku ogaataan, uguna ducaysaan, kuna ilaashataanaa laidinka rabaa. Quluubtooda in laisku haayaa laidinka rabaa. Qofka bani aadanka ah waxaa walaalkiisa iyo ehelkiisa ah qofka markaas ugu dhow oo dheeftiisa iyo dhibkiisa la qaybsan karo ayaa ehel u ah. Wiilashaas saddex bad hadday soo dhacdo, labada maaragta midka qasnada rasaasta ugu dhow ii dhiibuu leeyahay, cadowga aan iskaga wada dhicin, albaabka aan wada difaacanay leeyahay. Kaasaa marka walaalkiisa ah, ehelkiisa ah, qaraabadiisa ah. Adinkana waxaa laidinka rabaa ehelkiina dadka magaalada isla joogtiin waaye. Aniga oo ina adeerkaaga ah oo Xamar degan micno kuugama fadhiyo. Waxaa kuu roon adiga ninka deriskaaga oo dabka markuu gubagubatid biyaha galaaska kuula soo ordaya, guriga kula daminaya, ah ehelkaaga ah. Derisnimada xuquuqda ay leedihiin ay leedahay waa taqaaniin. Marka waxaa laidinka rabaa marka quluubtiina inaad sidaas isugu hagaajisataan, deriskiina iyo walaalnimadiina iyo aad maaragta aad ilaashataan ayaa laidinka rabaa oo aad maaragta intaas samaysataan. Annagana waxaa nagu ogtihiin ciidankaasi inuusan dambe isku dhicin, mas-uuliyaddaas inaan idinla qaadno. Aan gaar ahaan annaga ka wasaarad gaashaandhig ahaan inta naga qusayso waajibaada aan ka qaadanaad nagu ogaanaysiin. Ciidan xoog dal Soomaaliyeed oo ciidan kale Soomaaliyeed xabad ku ridaaya inaanan la arag, mas-uuliyaddaasaan qaadanayna. Adinkan waxaa laidinka rabaa deegaankan amnigiisa inaad dadkan kala shaqaysaan, wiilashaasi aad kala shaqaysaan, tabantaabisaan, xogta u sheegtaan, meesha cadowga u soo jiro u tilmaantaan ayaa laidinka rabaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waajibaadka inta haray inay dhammaystirato oo maaragta aynan cadaaladdaasi daahin. Cadaalad daahday ciladay keenayso waa taqaanin. Cadaalad inay daahda ma ah, cadaaladdaas waa inaynan daahin oo ay noo dhammaato. Dhammaan guud ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu sareeyo oo habeenkii dhibka markuu halkaan ka dhacay aanan hurdin, madaxweyne Cabdicasiis oo sidoo kale asagana oo habeenkii dhanqadku ku jiray, dhammaan mas-uuliyiintii la xanuunsatay, dhammaan siyaasiyiintii taleefanada soo dirto wanaagga jecleed oo habeenkaas nala soo xiriirtay oo nala soo hadashay, kuwa nala kulmay oo culeysaadka iyo mas-uuliyadaha nala wada dareemayey oo ra-isul wasaaraha uu ugu horeeyo oo si deg deg ah habeenkaasi maaragta noogu wacay. Waxaan rabnaa inaad dareenkaasi lagu wada seexdo, lagu wada kaco. Baraawe maanta laga bilaabo dukaanadeedii, farmashiyadeedii, cisbitaaladeedii, meel walboo ganacsi, eerbooradeedii waa furan yihiin. Ciddii dareen uga jiray dareenka ha ka baxo. Dhegdheer waa dhimatay, maxaa la dhihi jiray? Dhulku waa nabad. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.